Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa kamid ah: Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay cadeysay mowqifkeeda ku aadan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ansixiyey qodobo muhiim ah. Waxaa dib u dayactir lagu bilaabay wadada xiriirsa isgoysyada Afarta Jardiine iyo Towfiiq ee magaalada Muqdisho in muddo ah burbursanaa. Diiwaangelinta musharaxiinta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka bilaabatay magaalada Jowhar. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu fariin u diray madaxda dowlada federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta wuxuu dhagax dhigay wasaaradda cadaaladda iyo diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta shir gudoominaya shirka golaha wasiirada maamulkaasi Galmudug. Jubbaland ayaa waxa ay dejisay qorshaha wax looga qabanaya ammaanka magaalooyinka maamulkaasi. Guud ahaan warka aad ka daawanaysa Hilaac TV waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.